Dhacdooyinku kala saamayn badan, raadashay ka tagaana kala wanaagsane. Maanta waxaan u joogay munaasabad samafal waalid. Waxaan u joogay xaflad loo qabtay hooyo. Waxaan u joogay munaasabad hadiyad lagu guddoonsiinayo hooyo. Dadka hoolkan kaaga muuqda oo idil, dadka hoolkan kaaga muuqda ma aha dad kala jaad ah, kala duwan, meelo kala duwan iyo siyaabo kala duwan isugu yimi. Ma aha dad meelo kala duwan ka yimi ama dad aan isgaranayn oo kala haybhayb ah ma aha. Dadka meeshan kaaga muuqda oo idil, ka u weyn ilaa ka u yar ee meeshan kaaga muuqda ee hoolkan ku sugan, waxaa dhalay hal hooyo iyo hal aabbo. Waa hal qoys. Dadkan oo dhan Allaha barakeeye waxaa la yidhaahdaa Reer Xaaji Nuuriye. Hal aabbo ayaa dhalay dadkan. Halkan waxaa isugu yimi qoyska Reer Xaaji Nuuriye oo iskaga yimi dal iyo dibadba. Waxaa dhex fadhida hooyadood Xaajiye Faadumo. Waxaa halkan fadhiya Xaajiye Faadumo wiilal iyo gabdho ay dhashay iyo dadkii ay sii dhaleen iyo qoysaskoodii ayaa halkan fadhiya. Dhammaan Reer Xaaji Nuuriye waxay isugu yimaadeen madashan quruxda badan inay hadiyad siiyaan hooyadood, inay maamuusaan hooyadood. Intooda badan waxay ka yimaadeen qurbaha, dibadaha meelo kala duwan ayay ka yimaadeen. In badan oo ka mid ahna waxay ka yimaadeen gudaha deegaanka meelo kala duwan, keliya si ay munaasabad ugu qabtaan hooyadood ay hadiyad ku siinayaan, ku guddoonsiinayaan. Sida uu ii sheegay curadka qoyskani Axmed Xaaji Nuuriye, saaxiibkay, siduu ii sheegay, inta halkan joogta in ka badan ayaa ka daawanaysa dibadaha ku sugan oo aan madasha joogin. Intaasina waxay kala socotaa ka daawanaysaa sida shaashadda kaaga muuqata, online bay kula socdaan munaasabadda hooyadood. Waxaan arkayay qaarkood oo traag saaran, qaarkood waxbarasho ku jiray, siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan iyo jawiye iyo xilliyo kala duwan ku sugnaa iyo magaalooyin kala duwan dhammaantood. Suu Axmed Xaaji Nuuriye sheegay, qoyskani waa 190 dad ku dhow. Dhammaantood waxay maanta isku soo wada xilqaameen, dhammaantood waxay munaasabaddan isugu yimaadeen inay hadiyad siiyaan hooyadood macaan, ay ka farxiyaan, ay la kulmaan. Ila daawo muuqaalkan quruxda badan.
Hoyaalay hoye dhadagabay kolkuu wiil kastiba hadalka dhanteeyey, ila kala dhantaalaan ka helay dhibiciisiiye. Haddii gabaygu dhilkii ulahaa loo dhaqdhaqay maanta oo dhuuga caymini murtida laga dhirqaynayo, kama dhowrsanaye haddaan dhiilaha u cugiye, bal dhegaysta hooyaan si dhaba uga hadlaya. Hoyooyin dhirubaxla toho laga agdheeraane, dheeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalaalaaye, dhaqaalaha ta korise dhexdow xidhataba tahaye, dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhaxadkiiye, adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyadow tumaye, warshad dhaxala weeyinoo dhammaan laga tafirmaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, hoyooyi dhabtii waxaad dhashaa geesi dhidhiyaye, habla dheeman oo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne, aadmiga dhammaantii kolkaan dhinac kasta u fiirsho, qofay hooya dhalin maba jiro naasa loo dhigine, qofa hooya unbaa dhashay u dhaliyey naasaaye. Dahyar hooyaday maalintii eebba iga dhegay, dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaadhin, dharaaray dharbaaxada wallaca dhinacu jiifayso, dharaarayna dhuuniga cuninu dhabar ku leecayo, dhib tahayse lama wada oge way dhildhilantaye, sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuuxu gororaayo, dhamacaha jidhkeediiya u dheer dhuux guduudaduwe, kolka ay dhowaatay heddeed daamin kari weydo, ay calooshu dheeraataay socodka dhowrayso, dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye, way dhareegtay uunbuulahaa nimanu dhilayne.
Oo way dheregtay uunbuu lahaa niman u dhilayne, dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisa reerka, dherigay dhadhaartaa dhashana waa u xinaysaaye, wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waayaa? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay, dumar dhowrahoo waxa u yimid aban ka dheerayno, alla u dhib yareebay ducada wada dhaayeeno, dayal ma ahan fooshuoo ka kulul dhamac kulaylkeede, dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinayey ee soo dhex maray dhaawac baa gaadhay hooyadaye, dhulu soo dhacaygii kolkaan horay u soo dhaafay, dharma sidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye, anigoo xabdheer lay haween dhar igu duubeene, dhaqsay ii qabteenoo miyir bay ii dhigeen meelo, wiilbaa dhashaa lagalahaa hooyaday dhilane, wiilbaa dhashaa laga lahaa hooyaday dhilane. Waxaasoo shahiiddaba gasho dhiigu saraqtaamay oo kulaylka dhididkii ka tegay dhabanada qooyey, dhibiibiga meegtiiyo dhibtii gaadhay hooyaduwe, nuunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleecdaayo, gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhabsiisaayo, rabbigii ka dhaliyey kolkaa mahad u dhiibtaayo, u dhowaynta naas nuujintay dhan isku looxdaayo, dhay xaaliyay leedaho dhab uga nuugtiine, maxaa dhinac dhigaysiin dhaleel qabata loo waayaa? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo, dhaqan xumiya waxay dhacalsataa dhib iyo nanowo, dhafoorada gotoo darayada dheegga kaga taallo, inkastoo dhaqaala uu hurto deef kasta uu keentid, dhorfoga iyo usagu kama go'e uu ku dhigan yahaye, ha ka sugin inay dhiiratay wada dhalashayo, dukashadii hooyiya ka maqan dhaban salaaxiye, qoyskay ka dhimataa dhibtaa laga dareemaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waayaa? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeya, aabbaha hadduu mawdifto dhababka loo jiido, labadaba u dhigan hooya waa dhaxal adduunkaaye, ayadaa dhufaysiiyo dugsiye laga agdheeraano, reerkeedu kama dheeliye way dhacamisaayo, waa daraya dhaba oo dhashay daranya dhowrtaaye, dhammaanteedba hooyada dhaliil qabata loo waayo, dhankay joogta weligayba waa u dhiiranaan jiraye, inkastoo nin dhoobla ahay oon gabaya dhadaya, dhanka hooyaday waxaanu ahay weli dhallaankiya. Ifku waa dhaxdin oo aakhiraa loo dhutiyayaaye, kolkuu malagu soo dhaadhacee ruuxda lagu dhaafsho ee dhimatii hooyoy dhanbay qaawanaananiyo, dhinacaad iga xigaysay ka iman dhaxanti dayreedo, dhaadhaan xunoo waxaan ahaan dhoohan weligiiyo, qayrkay ma dhinac joogsadee waan ka dhacanaano, dhowr sana xasuustaadan baa iga dhammaanayne, kolkaad dhimati hooyay ducaan ku dhabbalayaaye, dhabbada khayrka loo mara dhibyari nabad ku sii dhoofo, dhibi kuma muddo eebbeheen dhamaa ka dhowrye, ka dhex muuqa kayrka jannada dhaxa lagooseeyaa.